Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiima daawadayaal, meel kastoo joogtaan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijka Barbaariye oo aad kala socoteen TV-ga Astaan. Barnaamijkan oo ay taabagelisay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaana waxaan mar kale ku milicsan doonaa su-aalaheenii culumta maadiga iyo diiniga iskugu jiray. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Barbaariye.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Wacan oo wanaagsan idilhaantiima daawadayaal, dhammaanteen waxaynu soo wada dhaweyn doonaa ka qayb qaataha koobaad ee xalqadeena. Soo dhawaabta.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastood joogtaan. Waa barnaamijkeeni Barbaariye. Marti kaloo barnaamijka ka qayb qaadanaysa ayay la joogtaa. Soo dhowo habo, magaca, iskuulkeed ka socotaa, galaaskeed tahay?
Waan dhowahay, magacayga waa Nimcana Jaamaca, ka socota ML Primary, iskuulka ML Primary and KG School. Galaaskayga waa 6B.
Isku magac bay nahee, so saaxiib ma sii noqonno?
Laga yaaba.
Laga yaaba mise way noqonnaa?
Way noqon karnaa.
Soo maaha. Qur-aanka halkeed maraysaa, Nimco?
Ee Naxli.
Waalidka maad usoo sheegtay inaad barnaamijka ka qayb gelaysid?
May, anaa iskuulka jooga leeyahay.
Macalinkeed garaacanaysaa haddii jaaniskaas ku soo mara?
Wallahi su-aashay ku xidhan tahay, hadday noocay noqoto macalinkaas baan garaanay.
Okay, maadooyinkeebaad ku fiican tahay iskuulka?
Sida tarbiyada, sayniska.
Inaad guuleysataa rajaynayna. Astaan ma daawataa?
Haa.
Maxaad ka daawataa janankii?
4 iyo 5 iyo 6.
Fourka musalsalaa ka soo galaa, musalsaladihii daawataa?
Xoogaha qaar badan baa la socda.
Maxaa kamid ah keed ugu jeceshahay?
Walaalaha.
Walaalaha, okay. Inaad guuleysataa ayaa rajaynaynaa. Lacag baa lagu guuleysanayaa. Ka waran lacagta?
Insha Allah inaan ku guuleysaa rajin.
Maxaad ku fali markaad guuleysatay?
Waalidkaan siin.
Xaqal ciidnood ka dhiganaysaa, dharka ciidkood ku iibsan, soo maa?
Haa.
Okay, inaad guuleysataan ku rajaynayna annaguna.
Insha Allah.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan kusii socon doonaa barnaamijkeeni Barbaariye oo aad nagala socotaan TV-ga Astaan. Barnaamijkan oo ay taabagalisay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom. Waxaan soo dhaweyn doonaa ka qayb qaataha labaad, Abti Nimco. Soo dhawo.
Waan dhawahay.
Nimco, barnaamijkii Barbaariya ayaad ku jirtaa. Naxdintii waan ka nimi, hanex. Halkan waa halkii qofku kusoo bandhigayay wixii gudihiisa ku jira. Naxitaankana waa iska saaraysa. Waayo anigu kuguma adkeynayo su-aasha, anigu adigan kula jiraa. Computerkan horteena yaalla unbaa labadeena inoo jirin. Marka isaguna waxaan rajeynaynaa inuu su-aalaha inoo fududeediyo. Marka aniguna adaan kuu jiraa, computerkuna wuu inaga jiraa. 10 su-aalood baan ku weydiinayaa. 10-ka su-aalood, su-aasha koobaad waxay ku xidhan tahay 100,000 oo shilinka Somaliland ah. Su-aasha labaad waa 200,000 oo shilinka Somaliland ah. Ta saddexaadna waa 300,000 oo shilinka Somaliland. Ta saddexaad maxaa marsan? Ta saddexaad midab noocee marsan? Akhtar walba ama cagaar walba waa meesha lacagaha ka helayno. Haddii 200,000 oo 200,000 oo shilinka Somaliland aynu ku garan weyno, micnaheedu cagaar kama hooseeyo, lacag heli mayno. Laakiin 300 haddii aynu ku garan weyno, 300 baynu helaynaa. Haddii aan 400 ama 500 ku garan weynana, 300 ba dib usoo dhacaynaa ilaa ayaan 800 gaadhayno. Laba jaanis oo kale ama laba doorasho kale aad leedahay: telefoon inaan wacno macallimiintii amba waalidka, iyo inaan kaa tuuro laba su-aalo, laba jawaabood oo qalada, mid sax iyo mid qaladana aan kusoo reebo. Way fahanteen malaynaya. Nimco yar mise nimco weyn? Nimco yar mise nimco weyn?
Nimco iska dheh.
Mise nimco yar? Maxaad weynida ku fulaysa? Waay, weynow insha Allah. Abti, su-aasha koobaad ee barnaamijkeena Barbaariya ayaanu furaynaa. Su-aasha koobaadi waxay ka odhanaysaa, Nimcoy, buurta ugu dheer Africa ee loo yaqaano Kilimanjaro waxay ku taalaa. Buurta ugu dheer Africa ee loo yaqaano Kilimanjaro waxay ku taalaa: ba, Gambia; ta, Tanzania; ja, Tunisia; xa, Uganda. Kilimanjaro ma maqashay buurtaas inay tahay buuraha ugu dheer buuraha Africa? Waddankeeda ku taala?
Taada.
Ta oo Tanzania. Waad hubtaa? Kalaaskata iskuulka?
Six.
Sida soo sheegtay markii hore, taariikhda soo kuma fiicnid mise waad nacabtay socialka? Ma jeclid. Waay, waxaan rajeynaa nasiibkeenu inoogu beego, maadaama taariikhda lagu dhigto taariikhaha wadamada iyo meel kastoo taariikh u baahba. Su-aasha koowaad ee barnaamijkeena Barbaariye, Nimco waxay tiri buurta ugu dheer Africa ee loo yaqaano Kilimanjaro waxay ku taalaa ta oo Tanzania. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Wow, maasha Allah, waan guuleysanay. 100,000 oo shilinka Somaliland ah ayaan durtaba haflan oo la boodnay. Su-aashii labaad, abti, su-aasha labaad ee barnaamijkeena Barbaariye waxay odhanaysaa: Abubakar al Sidiiq waxa uu ka mid ahaa, radia allahu canhu, asxaabigii la odhan jiray Abubakar al Sadiiq waxa uu ka mid ahaa: ba, 10kii jannada loogu bushaareeyey; ta, Cismaaniyiintii; ja, Cabaasiyiintii; xa, midnaba. Waa su-aasha labaad ee barnaamijkeena.
Ba'da.
Saaxibu Sidiiq Abubakar Asidiiq, yuu ahaa Abubakar Sidiiq? Ma 10kii jannada lagu bishaareeyey, ma Cismaaniyiintii, ma Cabaasiyiintii, ma xa oo midnaba?
Ba.
Oo ah Lagu bishaareeyey.
10ka jannada lagu bishay.
Abubakar iyo saaxiib haya?
Abubakar.
Ha, Abubakar bin Sidiiq. Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waay, waana qofkii ugu horeeyey Ee rumeeyey Nebi Maxamed, maasha Allah.
ee diinta qaata.
Marka waa ba oo 10ka lagu bishaareeyey jannada. Abubakar Alsidiiq waxa uu ka mid ahaa ba oo 10kii jannada loogu bishaareeyey ayaa tiri Nimco. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Cashara mubasharatan fi ljanna ayuu ka mid ahaa Abubakar bin Sidiiq, waxaana uu ahaa aabihii ayo Caaisha radia allahu canhu, xaaskii nebiga aabaheed ayaa u ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa saaxiibkii nebiga, waxaana kaloo ahaa khaliifkii koobaad ee muslimiintu yeeshaan Abubakar bin Sidiiq. Waay, su-aasha saddexaad oo ah su-aashii lacagta, Nimcoy. Su-aasha saddexaadi waxay ka odhanaysaa: Suurat lmudasir waa jiska. Suurat lmudasir waa jiska: ba, 26aad; ta, 27aad; ja, 28aad; xa, 29aad. Suura Mudasir soo ma garanaysi?
Desert.
Waa suuradda marka laga soo tiriyo jiiska halka sare, Albaqra laga soo tiriyo. Suurat lmudasir waa suuraddii, waa jiskee? Jiskay ka mid tahay suuradda loo yaqaano suurat lmudasir?
28aad jeeda.
Ja oo 28aada. Dhanka kale marka laga tiriyo jiskay ku jirtaa suurat lmudasir?
Ka labaad.
Ka labaad. Marka waxay noqonaysaa 28aad.
Haa.
Suurat lmudasir, suura Almudasir waa jiska ja oo 28aada. Waad hubtaa ina laba kaa tuurayan telefon waqacana?
Ma iga tuur.
Kaama tuurayo bilan garaweyna, abti.
Iska cafi.
Waa cadi sama hadhow bilaad tirahdaa su-aasha waa laigu adkeeyey. Waay, suurat lmudasir waa jiska ja oo 28aada. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa, daawadayaal. Nimco waxay ku adkaysatay labana laga tuuro ay diiday, telefoonna inay dirsatay ay diiday, sama inay tiri ja oo 28aada. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ah ku tahay.
Waxay sax ku tahay 29aad. Waayo jiskii labaad odigii igu leedahay jiskii labaad. Qur-aanku imse ka kooban yahay? Imse jis bay qur-aanku?
30.
30 ka goo jiska koobaad.
29.
Markaas 28 noqotaa abti. Waayahay, waa dadaashay. Dhanka sare marka laga soo tiriyo waxay noqonaysaa jiska 29aad, waayo waa suuradda jiska labaad ku jirta, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir, warabbaka fakabir, markii nebiga lagu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waad guuleysatay, waan kuu hambalyeynayaa. Hambaliya abti Nimcoy. Waa isku day ayaa samaysay, akhtarkii maynaan gaadhin, laakiin abaalmarin kale ayaan ku siin doonaa oo faramarnaan nagama tegaysid. Abaalmarintan ay kugu talagashay shirkadda Astaan, shirkadda Telesom Astaan ayaa ku guddoonsiin doonta. Naga guddoon abti, aad ayaad madsantay. Waagaag daawadayaal, Nimco su-aashii labaad ee barnaamijkeena way garatay. Su-aashii saddexaad ee lacagtayna qaadanay ayaana hoos martay. Waanu hambalyeynayna runtii. Waxaan u yeedhi doonaa mar kale ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijkeena.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastood joogtaan, barnaamijkeeni Barbaariya ayaynu ku guda jirnaa. Marti kale oo barnaamijka ka qayb qaadanaysaa dhinacayga fadhida. Soo dhowo habo, magacaa, iskuulkee dhigataa, si galaaskee tahay?
Waan dhowahay, magacay waa Asmi Saxardiid, waxaan dhigtaa Al Amiir Primary, waxaan ahay grade 5.
Qur-aanka halkeed maraysaa?
Mu'minuun.
Barnaamijka maxaad ka rajeynaysaa?
Guul insha Allah.
Maadooyinkeebaad ku fiican tahay markaad iskuulka dhiganaysid?
Socialka.
Socialka, okay. Haddii jaaniskaas kusoo maro inaad qof garaacatid, yaad garaacanaysaa ee ku caawinaya?
Waxaan garaacan lahaa
Macalinkaaga ma waalidkaa?
Macalinka.
Macalinkii muxuu ku dhigaa?
Wuxuu ii dhigaa tarbiyada.
Tarbiyada. Maxaad ku dooratay macalinkaa tarbiyada dhigaa eed macalimiinta kale u garaacan weyday?
Yaa?
Maxaad ku dooratay?
Iska doorta, iska doorta, yes.
Okay. Waalidkaagii ma soo sheegtay inaad barnaamijka ka qeyb qaadanaysid?
Maya, kadis buu nagu ahaa, mase sheegin.
Okay. Inaad guuleysataa rajeynaynaa. Weli kamarad ma lagaa duubay?
Maya, markii ugu horreysay.
Astaan ma daawataa?
Haa.
Maxaad ka daawataa?
Waxaan ka daawadaa 4.
Number 4.
Haa.
Musalsalada?
Haa.
Musalsaladii la socotaa?
Walaalaha.
Walaalaha, okay. Waa kusoo dhaweyneynaa habo, inaad guuleysataa rajeyneynaa. Barnaamijka ayaad geli doontaa insha Allah.
Insha Allah.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Waana wanaagsan idilhaantii daawadayaal, mar kale soo dhawaada. Waxaan soo dhaweyn doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee xalqadeena. Labadii hore qof waxa ay ku guuleysteen kaalinta saddexaad, oo qofna waxa uu qaatay 300,000 oo shilinka Somaliland ah, qofna waxa uu qaatay 200 ayuu ku hooseeyey. Tan abaalmarintii ay ugu talagashay shirkadda Telesom oo ay guddoonsiyay Astaan ayaan siinay. Qayb qaataha saddexaad ayaan rajayn doonaa inuu dhaafo halkii hore. Soomaali abti?
Insha Allah.
Waay, 10 su-aalood ayaan ku weydiin doonaa insha Allah. 10-ka su-aalood su-aal walba lacag baa ku xidhan, halkaasaa kaaga muuqataa. Su-aasha koowaad 100,000 oo shilinka Somaliland ku xidhan, ta labaad 200, ta saddexaad maxaa ku qoran?
300.
Maxaa marsan? Midab nooceeya?
Akhtar.
Akhtar. Meel walo cagaar ama akhtar ah waa meelaha aynu lacagaha furano. Ta saddexaad markayn gaarno qolkii lacagtaynu dhacaynaa, haddii ayna xitaa siibano saddexdaa boqol aynu la baxaynaa, laakiin haddii 200 ay ku garan weyno, micnaheedu akhtar kama hooseeyo, lacag qaadan mayno. Ma fahanti?
Haa.
300 haddii aynu gaarno oo 400, ta afraad iyo ta shanaad oo 500 ah aynu garan weyno, dib baynu soo noqonaa, 300 bay qaadanaa. Meel walbo akhtara lacag bayn qaadanaa.
Okay.
Laba doorasho ayaad leedahay: inaan telefoon ku waco waalidka amba macallimiintaadii, iyo inaan kaa tuuro laba jawaabood oo qalada, aan kuu soo reebo su-aal sax iyo su-aal qalada. Waad fahantaan malaynaya?
Haa.
Naxdinta iska saar. Haye.
Haye.
Waay, naanis ma lagaabti?
Maya.
Guriga maxaa lagaaga yaqaanaa oo magacaaga ahayn?
Ismaidil.
Asma Idil. Waay, Asma Idilay, waxaan rajeynaya inaad guuleysato 10-ka su-aalood.
Insha Allah.
Waan bilaabanaa. Shaashada hortaada taala ay eegeysa. Su-aasha koobaadi waxay ka odhanaysaa, Asma Idilay, su-aasha koobaad ee barnaamijkeena Barbaariye waynu taabanay. Bismillah, ilaah noo fudayday. Bisha ay soomaan muslimiintu waxaa la yidhaahdaa: ba oo Dulxijo ah, ta oo Ramadaan ah, ja oo Rajab ah, xa oo Muxarama.
Ta.
Oo Ramadaan ah. Waabani soomana ibn ku jirnaa.
Haa.
Su-aasha waynoo fududeeyey, soo ma?
Haa.
Ma soomanta abta adugu?
Haa.
Maasha Allah. Marka waa ta oo Ramadaan ah.
Haa.
Waay, su-aasha ku raagmayno maadaama wax xilligeedii waqtigeedii ku jirno oo aynu garanayno bishay muslimiinta soomaan.
Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Maasha Allah, Asma Lakiyey ama Asma Idilay, su-aashii koowaad waynu garanay. 100,000 oo shilinka Somaliland ayaan jeebadda haysanaa, laakiin micnaheedu maaha inaan qaadana weli. Laba tallaabo inoo hadhay. Su-aasha labaad ee barnaamijkeena Barbaariye, marka la fiiri muraayadda hortaada. Su-aasha labaadi waxay ka odhanaysaa: Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu ku dhashay magaalada. Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu ku dhashay magaalada: ba, Maka; ta, Madiina; ja, Istanbul; xa, Basra.
Waa ba oo Maka.
Maku ku dhashay?
Ha.
Waad hubtaa?
Ha.
Waxaad haysataa ikhtiyaar ah inaan laba kaa tuuro iyo inaan telefoonka u diro.
Maya, waa ba oo Maka ku adkaysan.
Su-aalaha dambe sideeddaa baynu dhiganaa, sama kuwa?
Ha.
Waay, markaa ba oo Makaa bay noqonaysaa.
Ha.
Bilan seegnaabtiyo waan la weynaa maskaxdi.
Ha.
Waay, su-aasha labaad ee barnaamijkeena waxay noqonaysaa: Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu ku dhashay magaalada ba oo Maka, ayaa ay tiri Idil ama Asma Idil. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Nashiidadii loo qaadi jiray Nebi Maxamed garanaysa ee makuu ku dhashay, Madiinuu ku dhintay, samay samayn?
Ha.
Nashiida ma soo qaaday hees caruureedkaas markay carruurta yar ku heesayaan, safkay taagan yihiin ama galaaskay ku jiraan?
Ha.
Mise adoo carruur kasoo weynaatay aragtay?
Maya, soo qaada.
Qof weyna waad gaadhin, carruurna waad ka timi, soo ma dhexda ku jirta?
Ha.
Waay, dhammaanteen carruur bayna, ilaa aniga carruura. Su-aasha saddexaad oo ah su-aashii lacagta ayaynu gelaynaa. Diyaar ma tahay?
Ha.
Bismillah. Su-aasha saddexaad ee barnaamijkeena Barbaariya waxay noqonaysaa: sakaarada lab waxaa loo yaqaanaa. Mima tagtay weligaa, abti?
Ha.
Waay, sakaarada lab waxaa loo yaqaanaa: ba, biiq; ta, jaxaydh; ja, wiriir; ta, xa, atoor oo ugu dambeysa.
Ba.
Oo noqonaysa biiq. Mima tagtay?
Ha.
Waay, ma raacday ari?
Maya.
Maqal baa lagu diray?
Ha.
Waay, maqasha markii aad joogteen adiga iyo caruurihii yaraay kale xaafadaha kale maqasha soo raacay, sakaaro yaroo ged ka soo baxday ma eriteen?
Ha.
Waay, markii ay halkaa joogteen caruuraha yar ma ku yidhahdeen taa sakaara la dhahdaa, taa yara ka yarna waxaa la dhahdaa, waxaasa la dhahdaa, tageesa waaweynna magacaasa la dhahdaa, mise maydaan heleeli jirin ba waxa?
Taa ma xasuustaa hadda.
Ciidii baad intaad buul yar samaysataan baad iska duusisama?
Ha.
Maqasha weli ma kaa baxsatay intaad raacday?
Maya.
Waad ilaalin jirteen?
Ha.
Waay, sakaarada lab waxaa loo yaqaanaa ba oo biiqa.
Ha.
Waa ubtaa?
Ha.
Waay, su-aashaas ayaan anag iyo Asma Laki wada eegi doonaa amba Asma Idil. Sakaarada lab waxaa loo yaqaanaa, bay tiri, ba oo biiqa. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay qalad ku tahay, abti. Waxay sax ku tahay atoor. Sakaarada labkeeda waxaa la dhahdaa atoor, waa ka geesaa waaweyle. Biiq waxaa la dhahdaa dhasheeda. In iska ka khaldameen ayaan filaya, laakiin maanta kadib ha ilaawin. Atoor ayaa la dhahdaa lab, ka yarna waxaa la dhahdaa biiq. Aad aad iyo aad umahadsantahay, abti. Su-aashii sidaan kuu sheegay maynaan gaadhin su-aashii saddexaad oo innagaa tii saddexaad ku kufnay, laakiin isku day wanaagsan baa samaysay. Abaalmarin ay kugu tala gashay Telesom oo ay astaan ku guddoonsiin doonto ayaad heli doontaa. Aad aad umahadsantahay, abti. Waa hagaag, daawadayaal. Asma Idil iyaduna waxay ku kacday isla su-aashii saddexaad oo ah su-aashii aan khasnada ku furanay. Labadayda waan sirbaxnay, laakiin waan ka xunnay. Doorka dambe aan soo adkeyn doonaa, soo ma?
Ha, insha Allah.
Intaas ayaan xalqadan daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa. Xalqada xigta ayaan mar kale wada eegi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa idiin rajeynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soonka iyo cibaadada kala duwan inaga aqbalo. Ramadaan mubaarak mar kale. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.
Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna.